Alxamdu lilahi calaa xilmihi bacda cilmihi wacalaa cafwihi bacda qudratihi, wsala allahuma calaa sayidina Muxamed annabiy zaahid rasuulu malik samad waaxidi sala allahu calayhi wasalam. Inta badan aadanuhu wuu soo maraa socdaalka xilliga, balse garashadiisa ayaa xoogaa mugdi mugdi ka galaysa. Mathalan, waxaad arkaysaa, waxaad is leedahay, tolow ruuxan iyo goobtan soo maa beri hore soo ma aadan soo marin oo beri hore soo ma isa arkin. Yani meel baa adigoo socda ayaa goob kale arkaysaa, waxaad is leedahay, bal goobtan inaad hore u aragtay ayaad maaragtay soo xusuusanay, haddana balse inaad hore u aragtay ayaad ogaanaysaa, waa aragtay goobtan oo sidaas unbaad ku aragtay, ilbiriqsigaa yar ayaad ku aragtay. Way dhacdaa. Khadir markii uu Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam uu la jiray ee doonta burburinayay, doonta markuu burburiyey, wuxuu soo ogaaday inuu ku soo socdo boqor ee doomaha wanaagsan xoog ku qaadanaya. Haddana isla markii haddana wuxuu u gudbay reerkii doonta lahaa ayuu oo iska kaluumaysata ah inay yihiin ayuu arkay. Haddana wuxuu arkay boqorkan inuu qaadanayo doomaha wanaagsan keliya. Doonta sidii buu u jibiyey si ay hadhow u samaystaan dadkii doonida lahaa. Haddaba lama garan karo marka yani exactly yani waqtigaasi inaad annaga ma garan. Marka cilmiyada Eebe ayuu ka mid yihiin. Haddaba waxaa kaloo jirta weliba markaad seexatid aad is leedahay hurud, intaynan hurdada ku soo gelin kolkol waa lagu sheekada dadka hadlaya ma garan kartid. Adigu inaad hogaaminaysidna waad garan kartaa sheekada, laakiin haddaad istiraahdid ku baraarugo maaragtay, haddana markaa istiraahdid ku baraarug bal sheekada, bal fiiri, dib ugu laabo, maba xusuusan karaysid, waaba iloobaysaa, yani complètement waa iloobaysaa. Marka way jiraan, balse waxaan raacaynaa tii imaamkeena Imaam Shaafici radiallahu canhu oo ina yidhi daahirka un raaca, waxyaabaha baatinkaa iyaynan raacin. Qaadanayna taa ayaanu qaadanaynaa, iyadaana inoo wanaagsan oo maaragtay aynan maaragtay wax dhibaato ah aynan ku arkaynin. Waxa daahirka ah qaado, wax alla wax kaa dahasoonna ha isku mashquulin. Marka socdaalka xilliga halkaasaan ku koobaynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.